Aan maanta isugu nimid waxa uu la mid yahay kulamadii xidhiidhka ahaa ee aanu soo wadnay 5-tii sane ee u dambeysay, kuwaas oo aanu qabanno sanad walba ka dhammaan kana qabno dhammaan gobollada dalka, laguna wacyigelinayo dadka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedadiisuna waxay tahay inaynu daraasayno caqabadihii ay u soo bixi waayey, caqabadihii soo wajahay musharaxiintii ka soo jeeday beelaha laga tirada badan yahay ee ka qayb galay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolkan Saaxil, iyo weliba duruusta laga baran karo si looga gaashaanto mustaqbalka dambe doorashooyinka soo socda. Sidoo kale waxaanu ka soo qabanay gobollada dalka qaar ka mid ah kulanno kanoo kale ah, kuwa gobollada hadhayna insha Allah waanu ka qaban doonaa, taas oo aanu ugu kuurgalayno sababihii ay u soo bixi waayeen musharaxiintii iska sharaxay beelahan, iskana sharaxay dhammaan gobollada dalka oo dhan. Muddadii aanu wadnay ololaha ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda gobollada dalka, waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan. Haddaan eego xagga ka qaybgalka siyaasadda, waxay ahayd markii ugu horreysay ay soo sharaxaan 27 qof oo ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay. Taasina waxayna tusaysaa inuu kor u kacay hankoogii ka qaybgalka siyaasadeed ee talada dalka. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday inaanay cidina ku soo bixin dhammaan gobollada dalka. Taasina waa guuldarro weyn oo la soo daristay beelahan. Waxa ayaan darro ah sidoo kale, sidaad wada ogtihiin, iyaga oo 10-kii sane ee la soo dhaafay ka maqnaa golayaasha lagu gooyo talada dalka, inay 5-ta sane ee soo socotana inay ka maqan yihiin golayaasha oo aanay golayaasha cid matasha ugu jirin golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Maantana waxaa halkaa noogu caddaatay inaanay dadkani ku soo bixi karin doorasho, wixii doontaba ha sababaane. Waxaana loo baahan yahay in la siiyo dadkan saami kooto ku dhisan oo laga siiyo golayaasha deegaanada iyo baarlamaanka soo socda. Annagoo aad iyo aada u soo dhaweynayna khudbad sanadeedkii madaxweynuhu ka horjeediyey labada gole, taas oo uu sheegay inuu dib ugu soo celinayo baarlamaanka kootadii ku saabsanayd dadka laga tirada badan yahay iyo dumarka. Aad baanaan ugu faraxsannahay arrintaas, waanaanu soo dhaweynaynaa, waanaan ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan ka codsanaynaa gobolka, waxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka arrintaa kootada inaynay dib dhicin, inay u celiyeen, inay mar dambe dib u celiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay u ansixiyaan, maadaama dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay aanay ku soo baxayn doorasho toos ah.
Waxaanu jecelnahay annagu haddii aanu nahay dadka laga tirada badan yahay, had iyo goor in annaka nala garab qabto, gacanta nala qabto. Waxaanu nahay dad god hoose ku jira, dad gacanta saa soo yidhaahdo, sidaasa noo soo qaada oo dadka nala soo sima, dabeetana aanu ka qayb galno dalkayaga iyo dadkayaga markaan la soo sinaano. Laakiinse haddii aad waxa waaye cagta nala sii saaro, dee waanu sii baaba'aynaa uun. Wax dhibaato mooyaane wax wanaagoo meesha ka imanayaana ma jiraan. Waxaanu jeclahay madaxdayada sharafta leh, ilaa madaxweynaha ilaa ka ugu hooseeya, waxaanu ka codsanaynaa in si taageero la yidhaahdo naloo gargaaro.
Awalan, kolley dee waxaa jira sababo badan oo keenaya inay soo bixi waayaan xildhibaanadii u sharaxnaa beelaha Gabooye ee ka tartamayay gobolka, iyadoo ay tahay intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay ee ay ka soo qayb galaan isuna soo taagaan doorashada golayaasha. Arrimahaas oo ay keenayaan duruufo badan oo ay ka mid yihiin number one, talaxumo horta awalan ka imanaysa madax dhaqameedada beesha laga tirada badan yahay. Number two, iyaga oo aan lahayn dhaqaale ay isku abaabulaan inta badan. Number three, iyadoo aanay jirin haba yaraatee guddi farsamo oo sida matalan beel kastaaba marka ay doorasha jirto xisbiyada qaranka beeluhu beel kastaaba way ka qayb galaan, haddana beel kastaaba waxay isugu timaadaa wadatashi oo waxay eegaan halka ay markaa danta ugu jirto. Arrimaha noocaasi waa arrimaha ay u suuroobi waayeen inaanay soo bixin horta beel musharaxiintii ka soo qayb gashay doorashada. Ta labaad, waxaa mahad marka hore iskale Ilaahay. Mar labaadka haddaynu ka hadalno dilkii ka dhacay magaalada gobolka Saaxil, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca afhayeennimo ee beesha gobolka Saaxil, beesha Gabooye gobolka Saaxil, waxaanu tilmaani jirin wax godoba oo ka dhexaysay marxuumkii la dilay iyo kii dilay toona, laakiin ay ku timid un dilkaasi qadar xagga Ilaahay ka yimid.
Ururkan maanta isugu ka yeedhay, haddaynu reer Saaxil nahay, Waxaa laga hadlayaa oo la isugu kaa yeelay sidii ummadda aynu wax ula qaybsan lahay ee ummaddu siday isu garab istaagtay aynu isugu garab istaagi lahayd ayaa laynoogu yeedhay. Waxaa la doonayaa inaynu ka faa'iidaysano oo waxyaabo badan oo horoo dhexdeenna soo maray oo beerdarrooyin ahaay oo ka mid ahaayeen magaalada hal nin baa inoo sharxay ayaan darra weydi reer dhan nin la soo bixi waayey. Haddana waxaa jira reera aynu kaga badanay magaalada la soo baxay ninkooda. Aan beesha Gabooye gobolka Saaxiil aan u sheegaya inay isu xidhanto, inay isu tanaasusho, ina ay ismaqasho. Ummaddu haddii aanay isku xidhnayn oo aanay ummaddu ismaqlayn, wax allaaliyo wax u fulayaa ma jiraan. Haddaynu dhaqaalihiina aynu ka baabaano, aqoonna aynu ka baabaano, dee godka dee inagaas ku ridno. Waxyaabaha laynagu sheegayo ee ummaddu inagu liidayso 80% innagaa leh. Innaga lafteena waxaa la doonaya inaan kor soo qaadno oonu ubadkeena ku dadaallo oonu macal dhaqaalo abuurno.
Kolley hadalka iyo canaantaba waa layga badsaday oo kusii daay maayo, laakiin waxaa muhiima uun dad laga tiro badan yahay ma jirto, waa la kala tiro wanaagsan yahay. Wax laga tiro badan yahay xaqiiq ahaan ma jirto, laakiin talada iyo tawfiiqda ayaa wax lagu yahay. Taa canaanteeduna horay xagga suldaanka iyo xaggii afhayeenka reerkuba ay aada ugu yar taameen. Waxaan anigu had iyo jeer idinku burinayaan insha Allah bismillahi kariim inuu Ilaahay idin garasiiyo sidii ubadka tacliinta maadiga iyo diintaba loo bari lahaa oo aanay farsamada ugu degdegeen insha Allah bismillahi kariim.
Waayo
Runtii hadal badan oo maxaanku dhahay halkan laga yidhaahaa ma jiro. Wixii la odhan lahaaba waxaa yidhi odayaashii halkan ka hadlay. Xogagaal baynu isu wada nahay, inteenna halkan fadhidaa waynu is wada garanaynaa. Sidii uu suldaankii ugu dambeeyey ka dhawaajiyeyna, ma jirto beel laga tiro badan yahay, waa la yaro kala tala roon yahay. Yaynaan odhanin beelaha laga tiro badan yihi, tiro badnaani ma jirto. Halkan reerka magacan sheeganaya Berbera 40 sannadood baan joogaa anugu oo dhow dhow, ma jirto maxaanku dhahay cid kaga tiro badani, laakiin waxa weeyaan dhexdooda waxa ku aasan ayaa ka lumiya fursadaha ay u baahan yihiin. Waxaan ka codsanayaa beesha, waxaan ka codsanayaa odayaasheeda, waxaan ka codsanayaa waxgaradkeeda, waxaan ka codsanayaa inay u midoobaan danta beesha ee gobolka iyo danta qaranka ee gobolka, labadaba inay u midoobaan.
dhegeysta, dhegeysta.
Runtii beel waliba way qaybsanayd, beel waliba xisbiyaa laga tartamayey, way fara ururaa laga tartamayey, way fara badnaayeen. Ciddii jaaniska iyo fursaddu soo saartuunbaa soo baxday. Aad iyo aadna waynu isu ogeyn. Beeshuna runtii way ku qaybsanayd doorashooyinkiina dhaafay, oo taas ku xaman mayno. Waxaynu leenahay ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu yidhi dambaba doorasha tan kumay dhammaanin, tanana tan kumay dhammaanin. Beesha waxaan ku boorinayaa odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeedaba inay u midoobaan arrintaa. Ta labaad, dee sidii suldaankuba uu ka dhawaajiyey Suldaan Maxamed, beeshu runtii gobolkan markaynu u eegno kama jiro, waxaan is leeyahay tacaddi gaar ah oo lagu hayo beesha. Dhinaca saboolnimadana dee dadkuunbay kala mid yihiin. Annaguna ka gole deegaan ahaan waxa naga go'an inaannu aad iyo aad iyo aad ugu dhegan nugulahay, uguna dhegan nugulaanno wax allaalo wixii aanu la qaban karayno, hadday dhinaca nolosha tahay iyo hadday dhinaca shaqada tahay iyo hadday dhinaca waxbarashada tahay iyo hadday dhinaca horumarka tahay ba, annagana way naga go'an tahay arrintaasi.
Halkan maanta waxaan isugu nimi martiqaadka ay noo soo firiyeen, ay soo qabanqaabiyeen ururka Fosomo, taas oo la doonayo bal in wax layska weydiiyo sababihii ay u dhaceen musharaxiintii beelaha laga tirada badan yahay. Wax kastaaba qadar bay ku socdaan, mashii'ad bay ku socotaa. Dad Ilaahay aaminsan baynu nahay, dad Ilaahay u qadaray waxuu la kulmayaba ayaynu nahay. Istiraatiijiyadda laakiin inoo taalla ama qorshaha inoo yaalla dowladdu inoo dhigtay heer qaran iyo heer gobolba Waxaa ka mida dadku horta inuu isku mid yahay, wixii wax tabanayana in lala qabto, in lala shaqeeyo. Haddii ay xagga tacliinta tahay iyo xagga waxbarashada hadday tahay iyo xagga aqoonta kaleba, haddii aad tihiin qolada beelahan, had iyo goor magaciinu wuxuu aad aad iyo aad iyo aad u batay beelaha laga tirada badan yahay. War beelahu waa isku mid oo Ilaahay baa inaga dhigay mid keliya ee faraq gaara oo dad gaara la siiyey ma jiro, inaguna iskumaynaa samayn. Waxaan idinkula talin lahaa horta bal beeraha laga tirada badan yahay magacaa ka noqdo oo waxaa ula baxdaan dadkii dadka lahaa baa tihiin, wixii aad tabanaysaan inaad sheegataan.
Waxaa aniga runtii sharaf weyn ii ah muddo iminka laga joogo 10 sannadood markii howlahan aynu bilownay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya horukaca ama waxbarashada ama dadaalka ay beeshu samaysay. Waayo iminka inta jaamiciya ay beeshu leedahay dee aad bay u tiro badan yihiin. Intaan anigu aqaanaaba labaataneeye ah. Hadday maamullada tahay, hadday iscabiraadda iyo dansheegidda iyo la hadalka mas'uuliyiinta iyo soo bandhigga danahooda intaba markaad eegto, runtii waxaa muuqata in tallaabo dheer ay beeshu soo qaaday. Taana ciddii dadaalkeeda samaysay, waxgaradka iyo salaadiinta iyo odayaasha ayaa mahaddeeda leh. Arrinta ugu weynee maanta uu ku saabsanaa seminaarkanaynu qabanay waxa weeye, berigii dhaweyto waxay sharaxay xildhibaano fara badan oo beesha ah. Nasiib darra cidi kamay soo bixin. Su'aasha ugu weyne maanta in halkan lagu lafaguro ay tahay waxa weeye, maxay u soo bixi waayey? Maxaa loo waayey cid tiradii gaadha, maxaan ku idhaahdaa, dee lagu soo baxayay? Markaad gees ka eegto, mushkiladdaasi mushkilad qaran bay ahayd oo dadka faraha badan ee sharaxani beeshan oo keliya uun may ahayn, beel walba intaasaa isgarab rooraysa. Anigu beeshaan ka tirsanahay Hargeysa dee afar baa u sharaxnaa, miduun baa soo baxay, saddexdii kalena way dhaceen. Mushkilad beelaha oo dhan wada taabanaysay bay ahayd. Waxayse kaga duwanaayeen kuwa kale, dee cid baa u soo baxday oo iminka deegaanadii golayaashii fadhida, laakiin beesha cid baan u soo bixin. Mushkiladda markaa meesha taalla waxa weeye, sidee loo xallilayaa? Innagu waynu isku dambayn doonaa, madaxda waynu iska fasixi, bal arrintaasaynu sidii aynu u lafaguri lahayn aynu, maxaanku idhaahdaa, u geli doonaa.